Nahay waa sax, Allagumar waa Xawaadle, qolada aan kasoo jeeda waa yihiin, laakiin dee Xawaadlo badan oo aan hadda Hirshabeelle kuraas ku lahaynaa jiro oo baarlamaankii la qaybiyey oo 14-ka ahay aan kuraas ka qaadan. Haddana kuraas cusub oo baarlamaan laguma dirin Hirshabeelle. Marka dee kursi ama qabiil u diiday ama siyaasi u diiday ama horey loogu ballan qaaday taasuun u jirin. Marka adeer, wixii meesha yiilay Xawaadlo kulahay waa qaatay, Xawaadlaa meel la tegay, waa soo qaybsaday, soo u kala lahaayo awal oo maaragta uu kala shaqayna uu soo qaybsaday, sidii ayna kusoo xaroodeen 14-koodiina waa xareysan yihiin.
Dadka qaar oo dhaliilaya sida ay Jowhar wax uga socdaan waxay leeyihiin waxaa muuqata in mid ka mid a musharaxiinta shaar la eg isaga uu tashay oo xildhibaana isaga uu rabo uu soo saartay.
Adeer, waxa weeye dadku waxaad markhaati ummaddu ka wada tahay ama adigaba aad og tahay, dadka Soomaaliyeed markii dawlad la dhisa ama maamul la dhisa, intoodaba qof kasta oo ama qofay rabta wax la waaysa oon Ilaahay calaf u gelin ama qof ayadu lafeeda wax u rabto waxay rabtay waysay, dee waxay rabtay waxaas ku mucaaradi waa iska sheegaya, laakiin xaqiiqada dhabtaa saas maaha. Kursi kastaahu qabiilaa iskale, dee qabiilna waa qabiilkuna waa fara badan yahay. Kullina dadka yacni asagoo kursigii hal inuu yahay laga yaabo ama laba inuu yahay laga yaabo, ayaa waxa laga yaabaa in 20 qofood soo doonato, 20kii qofood labaa ka helaysa. Marka Ilaahay u qoray ummaduna kursigaas wuuna ay u garan intii waaysay. Marka 50% beenay sheegay ama Hirshabeelle ku barabagaane ama yacni caasimadda ku barabagaane ama dadka wax hogaaminaahoo yani hawshaas wado dadkii hore oo maaragtay Hirshabeelladii hore hogaaminayo oo hadda weli aan xilkii wareejin ama ayagu aana kusoo noqon ay ku barabagaane. Waxaas marka wax Soomaaliya caado u ah waaye, wax hadda yacni kuleyl iyo qabowlana maahan. Yacni qofku mugoon wax saxa sheegayna dee adinkaba marka uu idila hadlaa waa garan kartiin.
Waay.
Hadduu wax saxa sheegaana adunka mugo idila hadlaa garan kartiin.
Waay.
Meeshaan wax qaylaahu kama jiraan, wax amni daraahu kama jiraan, wax khilaafu kama jiraan. Qabiil walba intuu ku lahaay baarlamaanka Hirshabeellow u yimid, qaylahaan uga keenay. Laba qofood bay isu qabsatay ama shan qofood isu qabsatay, waa lagu soo kala bixiyey. Qofkii iyo labadii loo soo gartaa la keenay, ayagana waa la xareeyo, waa la aqbalo, waa la diiwaan geliyey. Birina waa la dhaari doonaa haddii Alla idmo. Wixii kaloo ku xigi jiraana ku xigi doona haddii Alla idmo.
Waa su-aal shaksi adiga haddaan ku weydiiyo, dadkaad kolley dabcan ku matali doonto kursiba haddaa ka hesha meesha oo aad ka soo jeedo, waxay kugu dhaliilayaan in waxa aanay u dhammeen oo adiga ay kugu waafaqeen inaad Jowhar la aaday oo kulamo ay arrintan ku diidan yihiin aad docfarur ku samaysay oo kursi aanay u qalmin aad raadinayso. Ka waran?
Adeer, waxaa weye waxaas su-aashaas haddaan kaaga jawaabo, horta marka hore aniga kursi haddaan meeshaan ka helo Hirshabeellaan ku matili doonaa. Qabiilkan ka imidna waa la yaqaanaa. Dee qabiilkuna hadda qolo igula ballamay ama federaalka kuraas magacaas le looga keeno uu yidhi ama Hirshabeelle kuraas magacaas le looga keeno uu yidhi ma jirine. Dadka siyaasiyiinta ah oo qabiilka ahaana ka mid ahay, dee aniga dooqaygii iyo rabitaankayguna ana uu ii gaar yahay. Haddaan helana waa alxamdulilah, haddaan waayana dee qofna kuma cay doono, qofnana kuma ceebin doono, qofna kuma xaga doono. Dee qabiilkana waxaan u qalmin dawladdaba kuma jiraanba, dawladda kuma jiraan. Qofka dhahaa dee qabiilka wuxuuna u qalmin ou ninkaan doonto haya, qabiilkayga waxaan u qalmin dawladdan ka mid maahan. Waayo shalay hadda qabiilkaan kasoo jeedaa madaxweynaha, qabiilka Abgaalkana dadka mugaan kasoo qaado madaxweyne ku-xigeen oo haya. Hadda haddii lagu yidhi marka madaxweyne ku-xigeenkii oo loo qalmin ou doono ou doonto haya, de madaxweyne ku-xigeenku Xawaalana waa u qalmaa, Abgaalna waa u qalmaa, Gaaljecelna waa u qalmaa. Waxaas maahan marka waxa laga qaylinaahe, waxa adinka idiin warramaha waxa qola aan madaxweyne ku-xigeenka isla aan isku haysano, laakiin qoladaas iyayna been sheegin. Madaxweyne ku-xigeenka meeshaan lagula tartama caasimada Hirshabeelle hala yimaado ninkii madaxweyne ku-xigeen raba, ninkii madaxweyne rabana tartanku waa u furan yahay, ha yimaado. Laakiin aniga madaxweyne ku-xigeenha u tartama haddaaba kuu sheega adiga. Madaxweyne ninkii Xawaalaha u tartamaana waa u furan tahay, ninkii Gaaljecel waa u furan tahay, ninkii Abgaal waa u furan tahay.
Yuusuf, in la idiin xiro
Ku-xigeenkana dadkaas dhaba reer Hirshabeelle waa u furan tahay iyadana.
Siyaasiyiin
Marka waxaasu waxaahan wax oo maaragtay cudurdaar laga dhigo ama wax weyn laga dhigo. Dee qabiilkana waxaa ka dhexeeya magaca iyo deegaanka iyo ugaaska iyo waxaasaa ka dhexeeye.
Siyaasadda ninba wixiisa markuu doonanayo, cidou kula shirkoobayo, dooqiisa asigay u gaar tahay.
Waa ku fahmay.
Waxau soo helo soo hadhow cidda ugu matalaayo, soo cidda ugu wadaana dana asigay u gaar tahay.
Waa ku fahmay. Waxay ku doodayaan in lagu heshiiyey Hiiraan ay qaadato madaxweyne, madaxweyne ku-xigeen iyo caasimadana Shabeellaha Dhexe la siiyo oo sidaas maamulka lagu dhisay. Adigu in madaxweyne laguu xiro oo aad halkaas madaxweynenimo kula tartanto, maxaad ku diido oo kursigan madaxweyne ku-xigeenka kugu dheji?
Adeer maxaan, waa been. Waa lay sheegaa aad leedahay ama adigaaba beentii sheegaa, ma jirto. Aniga Hirshabeelle dadkii shalay wax ka dhisaan ka mid ahay.
Hay.
Dee nin hadda diyaarad ku yimidna maahi, nin meel kale ka yimidna maahi. Dee Hirshabeelle markii la dhisaayay dadka reer Hiiraan ninkii Shabeellaha Dhexe keenaan ahay oo Hiiraan kasoo qaado, diyaaradaha uga soo qaaday. Dowladdii Xasan Sheekh Maxamuud madaxweynaha ka ahaayay ahayd. Dee ilaa laga dhisaayo oo magaca Hirshabeelle looga bixinayo oo madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka laga samaynayo oo caasimada laga samaynayana, dee annaga waa joogo dadkii talada weliba wax ku lahaayo oo intaas wax kasoo daadaynaan ka mid ahay. Dee nin keeni karaana ma jiro, cid keeni kartaana ma jirto. Meela dee madaxweyne dowlo oo Soomaali ka dhexeeya qabiil hebelaale dee meel lagu yidhi iyo meel lagu qoray, hadday dastuur ku jirto waa la keeni karaa. Kadib cidda waa dulminaya, waa dhaafa. Haddii heshiis kale oo caalamiyahoo hadda ama reer Hirshabeelle ku heshiiyeen ama dowladda Soomaaliyeed iyo Hirshabeelle qabiilaadkeedu ku heshiiyeen la keenana, anigu weligay madaxweyne dowlo qabiilaale laleeyahay maarage. Waxaan arki jiray madaxweyne dowlo dad shaksiyaadu iyay raboodaan ay isku sharaxaan oo Soomaaliyuhu ninkii soo baxa kadib dadka madaxweyne u noqonaaye. Waxaasu been waaye.
Waay.
Dastuurna kuma jirto, Soomaali ku heshiido Hirshabeellahuna ma jirto, dowlad lagula heshiiyana ma jirto. Dowladdii markaas dadkii hogaaminayna waa joogaa, heshiis hadday ahaan halaga keeno. Dadkii madaxweynaha noqday oo madaxweynihii koowaad noqday, madaxweynihii labaad waa joogaan. Hadday heshiis maaragtay saas ahaayaan ha keenaano. Dee qabiilka waxaas ku doodaana hadduu heshiiskaas ahaya ha keeno.
Yuusuf.
Dee aniga qabiilkaan ka mid nahay, mas-uuliyiintiina waa ka mid nahay, heshiiskaas ma hayn.
Yuusuf.
Waxaan aaminsannahay
Haddaan lagu heshiin, Yuusuf, haddaanan lagu heshiin.
Ikaaga ku dhamaade.
Hay.
Waxaanan aaminsanahay madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo guddoomiyaha iyo labada guddoomiye ku-xigeen dadka reer Hirshabeelle inay ka dhexeeyaan, qof kastoo muwaadin oo muwaadin Hirshabeellana ugu tartami karo.
Waaya, haddaan lagu heshiin, maxaa doorashadii hore beeshan keliya ay musharaxiin uga imaadeen kaligood?
Siyaasada waxaa hagta adeer, wax shaqayna haddaa aragtid, dalka Soomaaliyeed dowladaa ka jirta, hadba dowladdaa siyaasadeedaana wax lagu hagaa, waxna lagu dhisaa. Siyaasadda markaas jirtay iyo madaxweynihii hogaaminayay ee Xasan Sheekh Maxamuud, ilaahay raalliha ka noqdayaa, sidaas u dhigay, maadaama uu isagu yahay madaxweynihii Soomaaliya, inuu haddana gobolka Hiiraan nin ka soo jeeda madaxweynaha Hirshabeelle ka dhigo, maadaama Shabeellaha Dhexe asuu ka soo jeedo. Haddana siyaasadda Maxamed Cabdullaahi Farmaajo oo hogaamina ayaa Hirshabeelle madax u ah, siyaasadeedana lagu dhisa. Cid laga khudba siraysanayo, cid laga qarsanaana ma jirto. Dowladdaasaa Hirshabeelle xukunta. Waxay Hirshabeelle siday Hirshabeelle u dhisi ha loo dhisa ay tidhaahana loo dhisa.
Haddaad ku soo baxdo doorashada oo madaxweyne ku-xigeenka hadda aad u tartamayso, Hiiraan ma geynay maamulka?
Waxaa jiroona Hiiraan u geynayn, intaan kaloon la aadi lahay. Jowharna waa ku maamula, Hiiraan Shabeellaha Dhexana waa ku maamula, Hiiraanna waa ku maamule. Intaan kaloo la aado meeshaan madax ka ahaayaaba Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe.
De waxaa muuqata in waxgaradka qaybtoodii siyaasiyiinta qaar ay Muqdisho ku sugan yihiin, sida Jowhar uga socdaan ay diidan yihiin oo reer Hiiraana oo ugaaskaaga uu ku mid yahay. Marka xaggee Hiiraan ka geynay?
Wallaahi ugaasku waa dhaqan. Meeluu hadda Hirshabeelle ku diidaa ama Hirshabeelle Hiiraan lama gey karo uu ku leeyahana ma arag. Waxaanan aaminsanahay dhaqanka Soomaaliyeed ninka ugu ilbaxsan, ugu hal wanaagsan ee ugu aragti fiican inuu yahay. Aniga iyo asiguna waa iska warqabnaa, waxaana iskaga warqabnaa in asigana aan dhaqanka kula shaqayno, waana ku ammaanan yahay. Annagana wuxuu nagula shaqaynaa siyaasadda. Cid kastoo siyaasiyiinta xawaadlahana waxay ay madax ka soo noqoto ee dalka Soomaaliyeed ay madax ka tahay ugu shaqayn doontaa haddii Alla idmo. Dhalashadeena xawaadlaahe, dee meel xawaadlo kaliyuhu joogo qofku madax ka noqonaa ma jirto.
Yuusuf Axmed Xagar Dabageed, aad waa mahadsantaa guddoomiye.
Adaa mudan, asalaamu calaykum.